Warbixin dhowaan uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya horumar ka samaysay lacagaha la isugu diro telefoonada oo dhaafay dalal badan oo Afrika ku yaala. Bangiga ayaa ku booriyey dowladda Soomaaliya in sharci loo sameeyo hanaankaasi, shirkadaha gaarka loo leeyahayna ay kaalin arrintaasi ku yeeshaan. Haddaba toddobaadkan ayaa arrintan waxaan ka wareysanay Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, oo xarunta VOA nagu soo booqday.
Runtii waad mahadsantahay walaal, adiga iyo asxaabta kale VOA-ga kaala shaqeeyaba. Sidaad u sheegtay, dhaqaalaha dadka Soomaalidu uu korayaa siday World Bank ay ku qiyaaseen. Mararka qaarkood marka dhulka Soomaalida aad tagtid, waa la dareemayaa sida ay bacmushtarigu usii korayo, dadka hantida wadankoodii ku aaminaya ama dhismayaal ka samaysanaya ama lacaga ay dibadda u taalla, ama Maraykan ha noqoto ama wadamada kaleba ha noqotee, wadankoodii ka iibsanaya. Markaan tagaba runtii waxaan ku arkaa business cusub. Waa laga yaaba in indhahaygu ay business un erinayaan mararka qaarkood. Marka taasi guul bay u tahay horumarka dhaqaalaha, ammaanka, shaqo abuuridda. Dad badan oo dhalinyara baa jiro shaqo u baahan oo doonaya wadankooda inay joogaan oo aanay ka tahriibin. Marka in shaqo wadanka laga abuuro, in dhaqaalo la sameeyo, aad baan ugu faraxsannahay in hay-adaha caalamiga sida World Bankuna ay ku cabireen in dhaqaalaha wadanku sii korayo. Waxaan u arkay inay guul u tahay dadka Soomaalidu meel ay joogaanba.
Waan gartay, lakin waxaa jirta saboolnimo. Markaa saboolnimada la ogyahay inay jirto oo Soomaaliya mid ka mid a waddamada ugu saboolsan dunida inay tahay, iyo dhaqaalihii oo soo koraya, maxaa looga arki waayey horumar dhinaca dadka saboolka ah, maadaama dhaqaalihii uu korayo sida la sheegay?
Waa runtaa walaal, saad u sheegtay, dad badan oo sabool way jiraan. Adduunka o dhan baa sabool ka jira. Maraykan aynu joogno dad badan baa iyaguna sabool ah. Marka saboolku waxaa lagaga bixi karaya horta waa aqoonta dadka in ay kor u kacdo oo qofku skills ama wuxuu wadankiisa wax kula soo baxay yeesho. Waad la socotaa iminka beerihii wadankeenu weli ma xoogeysan, badda kamaynaa faa'iidaysan ama kalluunka lamaynaa soo bixin. Waxyaalo badan oo maaragtay u baahan horumar ayaa lagaga bixi karaa saboolnimada. Waqtina way qaadanaysaa saboolnimada in lagaga baxo, laakiin dadaal badan baa iyada lafteeda u yaala, dadaalkaasoo xaggii shacabka la xidhiidha, xaggii dowladaha la xidhiidha, caalamka laftiisa la xidhiidha. Waayo haddaan maaragtay wax la wada qabsan, haddaan walaaltinimo iman, haddaan ammaanka la ilaalin, horumar badani ma dhacayo. Haddaan aanu Dahabshiil nahay, shaqooyin badan baan waddan ka abuuraa, dhulka Soomaalida ay degto o dhan baanu ka shaqaynaa. Mar walba waxaan isku daynaa inaanu ama hadday lacag noqoto inaanu gaadhsiino, ama hadday noqoto xagga telefoonada iyo mobileka iyo datada gaadhsiino, hadday noqoto shirkadaha leydhka inaanu ka qayb qaadano, kuwa wax dhisaya inaanu ka qayb qaadano. Waxaas oo dhan gobol walba aanu ka shaqayno shaqay ka abuuraan runtii. Marka Dahabshiil ahaan wixii aanu qaban karayno mar walba diyaar baanu nahay. Ganacsatada kale Soomaaliyeed meelay joogaanna waa ku dhiirigelinaynaa inay wadankooda wax ka abuuraan, dhaqaale ka sameeyaan, wadankooda maalgashadaan. Waad ogtay wadamo badan oo jaarka baa Soomaalida bacmushtarigooda gaadhay. Waa farxad inay bacmushtarigooda sii ballaadhaan, laakiin qaar badanna inay wadankoodii ay ku soo noqdaan. Taasaa saboolnimada aad sheegtay qayb ka qaadanaysa sidii loo yareyn lahaa.
Waan gartay. Warbixintu waxay ammaantay hanaanka lacaga la iskugu weydaariyo telefoonada. Marka waxaa la ogyahay in telefoonadu ayna isku wada furnayn oona isku wada xidhnayn. Marka bal adoo iiga warramaya faa'iidada isku gudbinta telefoonadu ay leedahay sida warbixintu ammaantay, iyo caqabada kale oo ah inayna isku xidhnayn khadadkii shirkadaha telefoonada ee kala duwan.
Walaal, sidaad u sheegtay, warbixinta World Bank wuxuu ahaa warbixin muddo dheer ay World Bank ka shaqaynayeen oo ay dhulka Soomaalida oo dhan ay mareen. Waxaanay tusaale usoo qaateen wadamada Kenya oo kale, oo sida la sheego ah wadamada ugu horeeya xagga mobile paymentka. Wadankaasoo kale imika Kenya kale wuxuu sameeyaa, horta marka ugu horeysa lacagta ku dhacaysa limit bay leedahay, meel ma dhaafi karto, ama cidda wax ku iibsanaysa aqoontooda ayaa la hayaa, ama maxaa la yidhaahda ID-gooda la hayaa. Waxyaalaha imika loo bixiyey afka qalaad KYC process ayay maraan, oo macnaheedu ay tahay qofkaa lacagta ku shubanaya meesha in la garanayo, lacagtu inay limit leedahay, in central bank ama wadankaa sharciga ka jiraana uu qeyb ka yahay la socodka lacagtaasi. Oo wadamada Kenya oo kale sidaasay ayaa sida uga shaqeeya ka mid tahay. Wuxuu kaloo wadamada Kenya ay leeyihiin in shirkadihii ay isku xidhan yihiin, ama ha noqoto xaggii codka, ama ha noqoto xaggii lacagta, ama ha noqoto xaggii datada. Waxa weeyaan intuba way isku wada xidhan yihiin. Iyada lafteeda dowladdii baa sharci iyo regulation u samaysay. Dhulka Soomaalida runtii waxaa la yidhahda waxyaalahaas kama jiraan, qaybo ka badani kama jiraan. Yes, dadkii mobileka way isticmaalayaan, telefoonadii way yaalaan, internetkii waa yaalaan, laakiin waxaad moodaa waxyaalo badan oo wixii kelmad saan odhan lahaa baan baarayaa ay dowladda roolkeedu ahayd in la sugayo ama dhaqangelintii sharciga la sugayo. Marka horta warbixintan World Bank taas buu sida maaragtay dheer uga hadlayaa. Annaga haddaanu Dahabshiil nahay, haddaanu eDahab nahay, haddaanu Somtel nahay, waddan walbaanu ka shaqeyno sharcigiisa waanu ilaalinaa, ama Kenya ha ahaato, ama Maraykan maanta joogno ha noqoto, ama Yurub ha noqoto. Waxa sharciga report ku qorana runtii wax nagu cusub maaha.
Waddan walba aanu ka shaqeyno waa sida looga shaqeeyo runtii. Haddii marka dhulka Soomaalida sharciga laga hirgelinayo, Dahabshiil wuxuu noqonayaa, eDahab waxay noqonaysaa, Somtel waxay noqonaysaa ta ugu horeysa dhaqangelisa haddii Alla ka dhigo.
Waan gartay. Dhinaca sharci dejintaad ka hadlaysay iyo in waxaan la sharciyeeyo, intee leeg bay Soomaaliya u jirtaa in sharcigaas dhowaan la hirgeliyo?
Saa waa la socotay. Horta marka hore sharcigu in baarlamaanku baaskareeyaa qasab weyn, shirkadihii sharcigan uu saameynaya sida adduunka shaqeeyo taladooda la weydiiyaa, ciddii kale aqoon leh la weydiiyaa qasab. Markaa kadibna waxay imanaysa in la dhaqan geliyo. Shirkad walba markaa inay dhaqan geliso, tii dhaqan gelin weydana dee sharcigu tallaabo uu ka qaado, waayo haddii kale waxaa dhacaysa nasiib darro in dee dadka qaar ay fuliyaan, dadka qaar ayna fulinin. Taa lafteeda marka waa in capacity ama maxaa la yidhaahdaa xooggii lagu dhaqan gelinaya sharciyadani ay yaalin. Waxaan filayaa World Banku muddo dheer bay shirkadaha Soomaalida ay xidhiir la wadeen xagga isgaarsiinta oo kale. Sharci hore jiro baarlamaanka laga baaskaray xagga isgaarsiinta ahaa, iminkana kii waxay wadaan mobile paymentka. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin qasab in la dhaqan geliyo. Annagu haddaanu Dahabshiil nahay, haddaanu eDahab nahay, haddaanu Somtel nahay, dhammaan shirkadaha magacayaga ama siyaabo kala duwan aan u wada shaqayno waa ku dhiirigelinaynaa. Ganacsatada kalena daawanaysa, shirkadaha kalena daawanaysana, waxaan u aragnaa inuu sharcigu cid walba dan u yahay, sharciga saxa ah. Sharciyada qaar baa de khaldan, of course, kana melihi wuu khaldan yahay, laakiin ganacsatada ka wada shaqeeyaan, waayo shirkadaha laftoodu sharcigu ilaalinaya, dadka isticmaalo ilaalinaya, tartanku ballaadhinaya, dadka lacagtoodu maaragtay sii xoojinaya inay sii aaminaan systemka. Markaan waxaan u arkay inay guul u tahay in sharciga ciddii u dan oo dhan inay ka wada shaqeeyaan baan u arkaa. Haddaan nagu Dahabshiil lahay waana soo dhaweeyeynaa haddii Alla ka dhigo.
Waan gartay. Dadka qaar baa ku eedeeya shirkadaha isgaadhsiinta in ay iyagu hortaagan yihiin sharciyo noocan oo kale yahay meel maraan. Dooddaa maxaad ka odhan lahayd?
Anigu walaal kuma odhanayo shirkad heblaha ayaa hortaagan, laakiin qasab waxaan ogahay inaan sharciga dhaqan gelin. Marka sharciga waa loo baahan la dhaqan geliyo, waayo shirkad walba oo isgaarsiineed caalamkay ka shaqeysaa. Maanta shirkadda waddanka Soomaalida ka shaqeysa shirkad dibaddaa bay la shaqeysaa. Telefoonkeedu wuxuu maraa wadamada jaarku maraa, ka dibadda ka imanaya wadamada jaarka uu maraa. Lacag iyo fee bay siisaa shirkadahaas, kuwaasi fee bay ka qaataan. Laysanka waxay ka leeyihiin dowladda bixisa laysanka ay ku shaqeeyaan. Caalamka waxay tusaan laysanka waddanka ka shaqeeyaan. Marka sharciga way ogyihiin faa'iidadu ka leeyahay dibadda uu ka leeyahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in sharciga mid lamida gudaha laga dhaqangeliyo. Shirkaduhu dantooda aan u arkay inay ugu jirto in shirkad walba ay sharciga dhaqangeliso. Waxaasoo dhan dadka isticmaalaya telefoonka ayaa ugu jirtaa dantooda. Sim cardka maanta Ingiriiska ama Maraykanka qofku isagaa iska leh, shirkadu doono kaarhka ula tegi karaa, nambarka ula tegi karaa, lacagtiisa ku jirta tuu doono ula tegi karaya. Dadka Soomaalida waa inay xorriyadda ay helaan. Ta World Bank uu ka hadlayaana waa sharciyada noocaasa, siday Soomaalidu ay u dhaqangelin lahaayeen meel walba haddii Alla ka dhigo.
Waan gartay. Waxaa laga hadlaa in lacagaha faraha badan ee laisugu gudbinayo telefoonada mararka qaarkood inayna aamin ahayn, oo haddii qowleysata ay timaado ay u dhici karayso, dhexda u joogsan karayso, maalkii dadkana ay dhici karto. Waxaa la yidhaahdaa in qofka macmiilka ahi uuna lahayn xuquuq badan. Shirkaduhu iyagu difaac bay leeyihiin oo ama waddamo kale ay ka sajilan yihiin oo ka register garaysan yihiin ama qareenno xoog badan bay leeyihiin, laakiin qofka macmiilka amaba customerka ahi inuuna lahayn awood fara badan oo xaqiisa ugu doodo haddii lacagtaa laysku weydaaranaya dhexda ka baxdo. Xuquuqda customerka haddaad bal iiga warantid.
Horta walaal, tanaad ka hadlaysa waxaan filaya waa dibadda. Haddaynu ka hadlayno dhulka Soomaalida oo su-aashaada khusayso dhulka Soomaalida, inta anu waan ogahay dad badanoo Soomaalida oo dhulka Soomaalida lagu dhacay maan maqal, waayo waxaan ognahay waddankeena, yes, sharciyada Maraykanka iyo Ingiriiska kama jiraan iyo adduunka kale, laakiin qofka Baydhabo jooga ama Kismaayo jooga ama Muqdisho jooga, qofna lacagtiisa intuu qaato suuqa lama mari karayo. Waad ogtahay taas. Dhaqan baynu leenahay, qabiil baynu kala xisaabtanaa, siyaabo kale oo dadku aanay isu ilaaliyaan baa jira. Marka dhac weyn oo weyn oo xoog la iskaga qaado oo dee shirkadaha anu aan ka hadlaya isgaarsiinta iyo kuwa bangiyada iyo ay sameeyaan, anuu runtii maan maqal, waayo shirkaddu magaceedaaba xumaanaysaba haddii dad lacagay u dhiibatay bay siin weyday. Waad ogto magaceeda ayay xumaynaysaa. Laakiin waxaa World Bank uu ka hadlayaa oo warbixinta World Bank ay ka hadlaysaa waa in nidaamkii caalamka ee mobile paymentka ama lacagta mobile paymentka xukumay waa in la dhigaa, kii isgaarsiinta waa in la dhigaa, maadaama shirkadahan sidaan hore kuu sheegay ay waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba ay ka shaqeeyaan. Shirkad Soomaaliyeed oo keliya oo waddanka keliya ka shaqeysaa ma jirto adduunka. Bacbishtageedu mabuu shaqeeyeenba haddii waddanka gudihiisa ka jirto. Shirkad walba dabadda ayay la shaqeysaa, gudahana way ka shaqeysaa. Haddii tii dabadda wixii ay uga baahnayd ay fuliyeen shirkaduhu, ka gudahana wayna fuliyaan.
Waa in nidaam, maxaa la xaq ah oo fair ah oo ka jira oo shirkadahana u dana, dadka isticmaalaya dan u ah, caalamkana la jaan qaadaya. Marka taa ay World Bank ka hadlayaan, sidaan waan u fahmay warbixintu, waa kaas: in shirkaduhu ay isku xidhmaan, in lacagtu nidaam ay marto, in ay maaragtay dowladdu roolkeeda ku yeelato, in hay'adaha sharciyada sameeya baarlamaanku ay ka mid yihiin sharciga dhabtaa ay qabanaya ay sameeyaan saxa ahaa, taladii ay shirkadaha la gaadho, shirkadaha laftooduna ay iyaga laftoodu ka shaqeeyaan sharciga. Waayo haddaanay shirkaddu sharciga ka shaqaynin, ilaalin u arag danteeda, tiima imanayso iyo danta shaqaalaha u shaqaynayaba haddaanay arag, wixii dad badan markaa iska hor imanaya bay imanaysaa. Marka waxaas oo dhan in laga wada shaqeeya bay u baahan tahay. Waxaan qabaa in shirkadaha ganacsigu ay shaqo badan waddanka ka abuureen, dhaqaalo badan geliyeen, maalkoodii ka shaqaynayeen, burbur badan aynu soo marray shirkadu inay ku lahaayeen qayb loogaga soo baxo. Iminkana ay maanta loo gudbinayo, maxaa la yidhahdaa, waddo casriya ay doonayaan shirkaduhu ay u gudbaan. Taasna annagu haddanu nahay Dahabshiil, shirkadaha, dowladda, cid walba, caalamka waa kala shaqaynayna wax allaala wixii ummadda Soomaalida dan u ah ee dhaqaalahooda horumarin karaya, dhaqankooda horumarin karaya, waxaasoo dhan diyaar baan haddanu nahay Dahabshiil.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Dahabshiil, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, oo nagu soo booqday daarta VOA ee magaalada Washington.
Adiga walaal mahadsan oo mudan.